Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay qofkii dhaho subxaana Allah wa bixamdih 100 jeer maalinkii, dembigiisa in la dhaafaayo haddee uu la eg yahay dembigaas zabadulbaxr. Zabadulbaxr waxaa waaye badda xumbadeeda. Hadduu la eg yahay xitaa dembigiisa waa la dhaafaa. Weliba Ibnu Xasam wuxuu dhahaa xata alkabaa'ir. Yani waxaa ognahay dunuubta kabaa'irta in oo yacni tooba lala imaada loo baahan yahay. Ibnu Xasam wuxuu ku daraa xata alkabaa'ir waa loo cafinaa, lianna wuxuu dhahaa xadiiskii yacni ma kala qaadin dunuubta yaryar iyo dunuubta waaweyn. Marka meeqaa dayacno cimrigeena 24 sac 2 daqiiqo oo subxaana Allah wabixamdi lagu dhahay oo dembigaagii dhan la dhaafay, ka waran? Xadiid kale nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay qofka oo habeenkii leelkii dhibo inuu u kaco. Labo, qofka bakhiilo inuu sadaqo bixiyo, lacagtiisa inuu bixiyo oo bakhiile, yani lacag inuu bixiyo bakhiile. Saddex, qofkii ka cabsado cadowga inuu la dagaalo, yani jihaadka markii la joogo Jabaan. Yani saddexdaas maxaa waaye acmaal haddaan soo koobno? Qiyaamuleyl iyo sadaqa iyo jihaad. Ha dhahoo dhahay subxaana Allah wabixamdi ha dhaho, waxay ka fadli badantaha weliba buur dahab ah adigoo sadaqaysatay oo fii sabiili illaah kula baxday ee ka badanta, ee yacni ka ajir badanta subxaana Allah wabixamdi. Sidoo kale xadiidka oo saxiixulbukhaariga oo ugu dambeeyo, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay laba kelimad carabka khafiifay ku yihiin, yani dikriga Ilaahay carabka marka, yani hadduu Ilaahay dhihi lahaa hadda gacanta dikriga ha laga akhriyo, dhibay nagu ahaa lahayd. Lugaha dikriga ha lagu akhriyo haddii nala dhihi lahaa, dhibay nagu ahaa lahayd. Carabka wuu fudud yahay. Marka wuxuu dhahay xadiiska oo saxiix Albukhaari, laba kelimadood oo carabka khafiif ku ah, miisaankana culays ku ah, Ilaahayna jecel yahay agtiisa, yani looga jecel badan yahay, waa subxaana Allah wabixamdih, subxaana Allahi alcadiim. Waxaa kaloo jiro xadiid kale oo dhahaayo subxaana Allah alcadiim wabixamdi qofkii dhaho geedtimireed aa jannada loogaga beeraa. Xadiid kale subxaana Allah bes qofkii dhaho 100 jeer, nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay yaa yacni qofkiina 1000 xasano maalinkii, yacni ma shaqaysa waaye. Asxaabtu way yaabeen, see ay dhaheen. Markaasoo wuxuu dhahay subxaana Allah dhaha 100 jeer, qofkii dhaho 1000 xasano uu leeyahay ama 1000 sayi'a laga tiraa. Yacni kiina ma caajisuu dhahay. Saasay ahayd xadiidka haa, kiina ma caajisay inuu yacni yoonkii shaqaysto ee 1000 xasano. Marka subxaana Allahaa dhahday. Xadiid kale subxaana Allah walxamdu lilah yacni miisaanka ay buuxiyaan. Waxa ugu muhiimsan adduunyadan annaga dhan inaad dhimaneen waa hubnaa. Waxaa la dhahaa hebel icdaamaa lagu xakumay ama waa la daldalaa, laakiin annaka dhan aa icdaam ku xakuman. Annaka dhan hebel maxaa ku kala duwannahay? Asiga waqtigiiyaa loo sheegay maalin hebelaa la daldalaa la dhahay. Waa laga yaabaa xataa inaan la daldalin, laakiin annaka waa ognahay inaan dhimanayno. Laakiin maxaana ogeyn markii la dhintay kabacdi maxaa dhacay, ma ogin. Wax walbo oo marka naartaas loogaga badbaadi lahaa inaan sameyno waay. Waxaana ugu horeeyo dikriga Ilaahay, naartaa loogaga badbaadaa. Waxaa kaloo dhahay nebiga calayhi salaatu wasalaam afar kelimadood oo Ilaahay jecel yahay waa subxaana Allah, alxamdu lilah, laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar. Ilaahaa jeclaa lagu dhahay. Ilmaha waa jecelnaa maaho, waalidka waa jecelnaa. Kelimadahan Ilaahaa jecel, khalaas, mar wax ka dambeey maa jirto, Ilaahaa jecel. Wuxuu kaloo dhahay nebiga calayhi salaatu wasalaam bakhin bakhin likhamsin maa ahqalahunna fi lmiisaan. Shan wax miisaanka kaga culus ma leh, waa subxaana Allah, alxamdu lilah, laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, iyo markuu qofka muslimka u dhinto cunug oo ku sabro. Maxaa isku mid ah?
Kuu dhinto oo aa ku sabartid, yani musiiba waay maaho, musiibadaas inaad ku sabartid, ajirka oo musiibadaas aad ku heli lahayd iyo subxaana Allah, alxamdulilah, laa ilaaha illa Allah, wallahu akbar, ajirkeedaa isku mid ah. Maxaa meeqaa aan yani aan dayacnay? Wax badan aan dayacnay, soo maaha? Mar walba aan ku celcelino. Haddaad socotid akhri subxaana Allah, alxamdulilah, laa ilaha illa Allah, akbar. Dugsiyaa u socotaa, madrasaa u socotaa, shaqaa u socotaa, dukaankiyaa u socotaa, isbitaalaa u socotaa, ay shay waa socotaa maho, malaa'igta way qoree, sheeg le bis waa laguu sii qoraa. Subxaana Allah, alxamdulilah, laa ilaha illa Allahu akbar, astaqfirullah, yacni adkaarta ay dikri akhri, iska wad. Sidoo kale nabiga calayhi salaatu wasalaam maalin wuxuu soo maray Abi Hurayra, Abu Hurayra asigoo oo beer falanayo. Beertan wax ka khayr badan makuu sheegaayo dhahay. Subxaana Allah, alxamdu lilah, laa ilaaha illa Allah akbar haddaa dhahdid, jannada beeraa lagaaga falaa. Marka dikriga Ilaahay cadad ma laha, dikriga Ilaahay waqti ma laha, waqti kasta waa akhri kartaa. Salaadda hadda waqtiyaa leedahay, shanta waqtiyaa tukanaa. Soonka waqtiguu leeyahay, xajka waqti waaye, sanadka hal mar, zakada xowlka markuu soo wareega waaye. Laakiin dikriga Ilaahay waqti ma laha, cadadna ma laha. Iska akhri, iska daldal akhri, naarta uga badbaaday. Fadliga ugu weyn oo dikriga Ilaahay, wax kasto yacni waxa kale yani murugtaa lagu feedaa, waxaas dhan markaan ka tagno, Ilaaha ku xusaayo. Fadkuruunii adkurkum, yacni Ilaaha ku xusaayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay haddii oo qofkii Ilaahay xuso keligiis, adig kaligaa haddaa tahay, yani fii nafsihi, adigaa yani xustay Ilaahay, qof ma kula joogin, Ilaahayaa ku xusaayo. Haddaa dadka ku Ilaahay haddaa ku xusid kulan hortiisa, Ilaahay kulan ka khayr badan mala'ul aclaa, yani malaa'igtii iyo samadaas aa lagaa xusaa. Maanta waxaan leenahay hebel caan waaye, heblaayo caan waaye, laakiin caannimada saxda waxaa waaye samadaas inaa caan ka tahay, inay malaa'igta ku taqaano. Hadday malaa'igta ku taqaano, hadday samadaas lagaa yaqaano, maalinkee nafta kaa baxayso, malaa'igta cirka iyo dhulka way kugu sallineen. Salliga malaa'igtana maxaa waaye? Dembi dhaaf waay. Malaa'igta waxaa ku weydiinaysa Ilaahay dembi dhaaf markay nafta kaa baxdo. Weliba dhulka iyo cirka kuu ooynaya. Ajirka weyn maa jirto. Ilaahay dikrigiisa wax walbuu ku xiray. Salaadda haddii la tukada ka bacdi, Ilaahay hala xusaa la dhahay. Waa la xajiyey, Ilaahay hala xuso. Camal walba ka bacdi haddaa u fiirsano, waa soontay, Ilaahay hala xuso. Xuska Ilaahay marka aan wadno, aad yacni aad u akhrino. Waxaa kaloo ka mid ah dikriga Ilaahay laa xawla walaa quwata illa billah, yacni waa kanz min kunuuzi iljanna, keedadaha jannada ka mid ah waa. Kurbadana way feedaa iyo murugta, oo saxaabigii oo qisadii macruufka aad taqaaneen oo wiilka laga xiraayay oo aqri, yani aad ku akhriyay, oo wiilkiisa markii dambe la soo daayay, weliba asoo xoolo wato guriga imaaday. Marka laa xawla walaa quwata illa billah ayadana dikriga Ilaahay ka mid tah. Waxaa kaloo dikriga Ilaahay ka mid ah laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Qofkii 10 jeer oo dhaho, oo dhaha nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxay la mid tahay asigoo afar qoor xoreeyey. Qoor in la xureeyo, nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay qofkii qoor xoreeyo, xibin walba oo qoortaas, yani qofkaas xibin kasta uu leeyahay, Ilaaha naarta kaaga xoreynayo. Xadiid kale waa jiro asigana 100 jeer, kana waxay ahayd 10 jeer qofkii dhaho, 100 jeer qofkii dhaho, 100 xasanaa lagu siinaa, 100 sayi'a lagaa reeba, adigoo 10 qoor xoreysay la mid. Shaydaanka maalinkaas waa lagaa difaaca, xirz min ashaytaan. Maalinka qiyaamana qof kaa fiican ma imaanayo. Waxaan rabnaa kaalinta koowaad inaan galno, waxaan rabnaa meel fiican, ilmiheena meel fiican, dadka qaar mansab fiican, qof walba meel fiican uu raadinaa maho. Ka waran qiyaamo qof kaa fiican hadduusan jirin, adiga ugu fiican? Waxaa kaa fiican oo dhahay nebiga bis qof ka badiyey, yani laa ilaha illah waxdahu laa shariika lah 100 iyo ka badan qofkii sii dhahay, qofkii in ka badan la imaaday aa kaasii fadli badan.
Marka dikriga Ilaahay aan ku celcelino, aan akhrino subxi. Marka waxaa jirto dikri mutlaq iyo yacni anwaacda dikriga, mid oo mutlaq ah iyo mid muqayad ah. Hadda nolosheena dhan dikriga Ilaahay waay. Haddaa u fiirsano, yacni subaxi hurdadaa ka soo kacda, maxaa akhrinaynaa? Hurdada markii laga soo kaco adkaartii oo istayqaad min alnoomkii la akhrina. Hurdada markii laga soo kaco, alxamdu lilah, indhaha markaa soo kala qaadid. Meeqaa yacni ayagoo meed la arkay, meeqaa ayagoo lugay gacan dhacday hurdada laga kacay. Marka alxamdu lilah, tamaam. Xamaamkaa gashay, ajalakum Allah, adkaaraa gal yani ama masqusha, yani adkaartaa akhrinay. Markaa kasoo baxda adkaara akhrisay, waa weyse qaadanay, bisinkaa bilowday, markaa dhammaysid adkaara akhrinay. Salaada waa iyada dhan adkaar, markaa ka baxdid adkaara akhrinay. Gurigaa ka baxday adkaara akhrisay, waa soo gashay adkaara akhrisay, cuntadaa cunay adkaara akhrinay, dharkiyaa gashatay adkaara akhrinay, waa seexanay hadhowtid adkaara akhrinay. Nolosha dhan maxaa waay? Dikrullah. Dikrigaas marka waxaa la dhahaa dikr muqayad, xaalad uu leeyahay xaaladdaas. Dikri oo mutlaqa jiro oo hadda kaa sheegayno, subxaana Allah, alxamdulilah, laa ilaha illa Allah akbar inaan dhahno. Sidoo kale dikriga waxaa ka mid ah kalaamka Ilaahay aa ka mid ah, yacni halka xaraf 10 xasano, wax weyn waay. Marka dikriga Ilaahay aan ku dadaalno, Ilaahayna aan weydiisano, aan mar walbo aan dhahno allaahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa Xusni cibaadatik. Ilaahay inaa aan barino, aan dhahno. Waxyaabaha cajaa'ibta waxaa ka mid ah dikriga Ilaahay markii la tago jannada. Jannada takaaliifta dhan way istaageen. Salaada ma lagaa rabo, xaj ma la rabo, soon lagaama rabo, laakiin Ilaahay waa la xusaa. Xuska Ilaahay, yacni neefsashada dadka ahluljannada, neefsashadooda marka waa neefsanayna maho, neefsashadooda tasbiix waa. Marka dikriga Ilaahay ilaa jannada kula sii socona. Marka aan ku celcelino dikriga Ilaahay. Waxaa kaloo dikriga Ilaahay ka mid ah istikfaarta. Markaa istikfaarsanaynana istakfirullah, istakfirullah, istakfirullah saas inaa dhahan ma la rabo. Yacni istikfaarta waxaa ku xirtaa dunuubtaada waxaa samaysay maalinkaa qaangaarta ka soo bilaabo. Marka Ilaahu dunuubteeda dhan dhaaf dheh, dunuubtaada waxaa xasuusatid, waxaa xasuusanin iyo waxaa xasuustaba Ilaahu iga cafi dheh. Istikfaarta inaad ku xirtid dembigaaga. Laakiin ani hadda haddaa qalad kaa galay oo ku imaado oo ku dhaho raalaho, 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 ka waran, sax miya? Maya. Marka istikfaarta inaad dembigii ku xirno, yani fawaa'id cadiimana way leedahay istikfaarta. Qur-aanka waa lagu sheegay. Qisada oo yani mucaasiraa jirtay, nin aqri jiray yoomkii 30,000 oo istikfaar, maalin walba 30,000 oo xira. Marka waxaa la dhahay maxaa heshay? Maadaa wajadta? Maxaa yani 30,000 istikfaar maxaa ku heshay? Wuxuu dhahay gacanta kor uma qaado, ma duceysto ilaa waa layga aqbalaa oo Ilaahay mustajaab dacwo ka dhigay. Lianna mararka qaar ducada waxaana looga celinaa dembiyada aan galnay. Marka istikfaartana sidoo kale. Waxaa kale oo muhiim ah salliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Salliga Nebiga cajaa'ib badan oo leeyahay, kurbadoo feedaa. Waa xadiidkii Ubaya bin Kacab, yukfaa hamuk, yani waxaan ka rabnaa maxal shaahidka, wa yukfaru dambuk, yacni murugtana waa lagaaga qaadaya la dhaha salliga Nebiga haddaa akhriso. Yani ducadaada haddaa ka dhigata aa dhehe, murugtana waa lagaa qaadaya, dembigana waa lagaa dhaafaa. Wax kale oo adduunyadan ka rabna maa jirto. Dembigana waa lagu dhaaf, murugna waa lagaa qaada, khalaas, wax kale maa jiro. Salliga Nebigaa lagu helaa calayhi salaatu wasalaam. Weliba hal mar haddaa Nebiga aa ku salisid calayhi salaatu wasalaam, Ilaaha 10 jeer kugu sallinaa. Salliga uu Ilaahay kugu sallinaayana waa raxma. Sidoo kale malaa'igta way kugu sallineen. Salligay malaa'igta kugu sallinaysana waxaa waaye dembi dhaaf waaye. Maalinka jimcaha ugu muhiimsan iyo habeenka jimcaha zaa'id in loo akhriyo, lianna Nebigaa amray. Sidoo kale markaa aqrisid Faatima Maxamedaa lagu dhaha, soo maaha? Nebiga qabrigiisa malagaa joogo u sheegaayo, wuu kaa ridinaa salaanta. Xadiis saxiix waa. Marka salliga Nebigana dikriga Ilaahay uu ka mid yahay. Marka dikriga Ilaahay aan badino, taasaa iskugu dardaarmaynaa. Waqti badan ma jiro, waa daahnay, asxaab kalena wayna sugee. Marka dikriga Ilaahay aan iskugu dardaarmaynaa. Maantoo dhan akhri. Yacni waa majnuun waa ha lagu dhaha, way waalan tahay qofta, waa isla hadlowsaa ha lagu dhaha haddii la rabo. Waxaa muhiim ah Ilaahay bis aa ku xirantahay maanta dhan, Ilaahaa ku xirantaadi. Subaxa hurdada hadaa ka soo kacdid ilaa aa ka seexanaysid, adii Ilaahay cilaaqadiina maanta dhan akhri. Ilaahaa ku xusaaya, khalaas, intaasaa kugu filan. Hadduu Ilaahay ku xusanaa, Naaruu Ilaahay kaa badbaadinaa, wuu ku hanuuninaa. Intaasaa ku ekaa. Wacalaykum assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.